Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: guddoomiyaha iyo ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland oo loo daloolin doono meel daran iyo reere Musgood, duqii Gabiley oo xilka qaadistiisii laysku mari la'yahay, beelaha Muuse Tuurwa oo laba dhaqood meel kaga wada yeedhay, Cibraan oo Dhulbaante ku sanduleeyey sii deynta rag ay hore u qafaasheen, Siciid Culay oo Qayle iyo Muusano ugu garhayaa, Garxajis iyo Boqor Buur Mudow oo laan qatoola iskula wareegaya, Danab reere ku miray kaneecalay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sanaagga la wareegaya, iyo weliba Xasan Sheikh iyo mucaaradkii Soomaaliya oo isdhaafsanaya hadallo caleeg caleega. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Wararka naga soo gaadhaya golaha wakiilada Somaliland ayaa tibaaxaya in birta la dhaafinayo guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Siciid Mire Faarax Giire, kaasoo la sheegay inay soo duduucday markii uu dhowaan olole dhaqdhaqaaq ka dhex sameeyey golaha wakiilada Somaliland, taasoo uu ku doonayay muddo kordhin ka badan intii ay soo gooyeen guddida doorashooyinka Somaliland. Siciid Mire Giire ayaa waxaa lagu eedaynayaa inuu adeegsaday lacago tiro badan oo la sheegay in laga soo qaaday dalka Jabuuti, looguna talagalay in loo qaybiyo xildhibaanada golaha guurtida si ay u damba karaan inay muddo kordhintaasi dheereeyaan. Sidoo kale waxa uu guddoomiye Giire ka soo jeedaa xildhibaanadii ka soo baxay ururkii UCID ee aasmay, halka uu markii dambana dheriga iyo dhiishaba dhigtay xisbiga loxoska ee Kaax ee uu burtuurka u yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Sida la sheegay, waxaa lagu bedelayaa xildhibaan ka soo jeeda beeshooda oo la yidhaahdo Ebelkay Saalax Qayd, halka guddoomiye Faratoonna loo diyaariyey in lagu bedelo xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sool oo magaciisa la yidhi Casoowe. Guddoomiyaha Faratoon ayaa loo sibir saarayaa inuu ka soo jeedo xisbiga Kulmiye ee talada laga tuuray muddo laga joogo halgu iyo dhowr kalgeel ka hor, iyada oo sidoo kalena loo cuskaday inuu yahay nin taab gaaban ama waasaday, islamarkaana ku dambeeyey nin waayeel ah oo aan iminka tallaabo idin karaynin. Wararkan ayaa dhammaanba gaadhay bulshada reer Somaliland, iyagoo ka sameeyey odhaahyo iyo erey celinno kala duwan, inkasta oo ay bulshada inteeda badani soo dhoweysay, maadaama ay u arkaan inay tani tahay mid wax ka doorinaysa golaha fadhiidka ah oon wax allaale iyo wax ay qabtaan jirin, gaar ahaana shantii guy ay cakaareen madasha golaha wakiilada, islamarkaana ay ku jireen halabsi, tiigasho, mirood, hadowsi, labagardaaq iyo wax la mid a. Dhinaca kalena golaha wakiilada ayaa loo arkay inay yihiin kuwa faaqay ama faraha ka baxay ama daaq tegay ama halkay doonaan ka fadgudiyey, waxaana loo tuhunsan yahay in badidoodu ay u adeegaan dowladda Jabuuti oo aynu isku hayno gaabka siyaasadeed ee geeska qaaradda Afrika, iyo weliba reeraha xabuusheed oo iyana inagula socota cagajiid, cigataalays, adayays iyo weliba madax kala ciyaar. Ugu dambayntii, arrintan ayaa dhammaanba dadweynaha reer Somaliland u dhegtaagayaan xilliga ay dhacayso, goorta ay imanayso, xilliga loo muddeeyey iyo kama dambaynta intaba. Barbarka kale, warar docogaysiya oo nagu soo gaadhay si manaqaata ayaa damuuninaya inuu wambarka ka hadaafi doono guddoomiyaha golaha u badan hargaha iyo saamaha Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaa la qaadaa dhigaya in la diyaarinayo xubintii ku habsan lahayd baradan uu ka boqoli doono guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasi oo golahan tubaya caddaynaya intii Somaliland jirtayba. Ilaa hadda xogta warkani ma soo caadbixin, hase ahaatee waxaa la filayaa in la karkarinayo ciddii lagu doorin lahaa, maadaama uu isagu go'aansaday inuu si iskiiya uga huleelo bogcaddani. Iyaguna beesha Muuse Tuurwa oo taxdhigta oosha loo yaqaano Muuse Bari ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay dhambaal uu soo saaray habeen hore wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Ebelkey Magaalo, kaasi oo uu ku sheegay in la joojiyo waddada Jinifalayga oo ay beeshaas wadabada ka turbaaninaysa in muddo ah, taasoo la sheegay inay kicisay sumbulaha iyo wacdaraha dagaal ee ka oogan meesha la yidhahdo Xaysimo iyo Wadaagsin. Odayaasha Muuse Tuurwa ayaa tibaaxay inaanay yeeli doonin waxa uu soo malmuluuqay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Somaliland Ebelkey Magaalo. Dhinaca kale waxay sheegeen inaan wasiiru dowluhu wax aqoona u lahayn halka waddadan ay ka bilaabanto iyo halka ay marayso iyo halka ay ku socoto iyo dhinacay ujeedo. Waxay sheegeen inaanu weligii tegin ama aanu dheehan, sidoo kalena aanu milicsan mar hore iyo mar dambe midna, isagoo aan tegin deegaanka ay shaqaaqadu ka jirto. Waxay ku baaneen inay waddadu tahay mid ay bilaabeen gugii 2006 oo ay hawl badani kaga baxday oo ay maal badan geliyeen.
Waxay sheegeen inay waddadani ku eg tahay ama dhex marto deegaanka Muuse Tuur, waayo halkaaba maydh kaga dhaadhacayso oo aanay haba yaraatee ku baydhaynin ama aanay ku weecanaynin beelo kale ama reero kale. Odayaasha Muuse Tuur waa hadalkooda sii tidcinaya ayaa intaa ku biiriyey in wasiiru dowluhu yahay nin dayeysan oo dawaansan. Waxay sheegeen inaanu arrinta waxba ka ogeyn oo aanu xogogaa lahayn oo dhan laga xigoogeyn, islamarkaana uu iska soo tuuray dhagax aan indho iyo dhegatoonna lahayn. Waxay ku soo gebagabeeyeen arrintooda inay beelaha Somaliland u sheegayaan oo dowladda u sheegayaan oo dadweynaha u sheegayaan oo darisyada ogeysiinayaan oo dawaanka ku wargelinayaan in waddadaasu tahay mid la ogol yahay oo ay og tahay wasaaradda gaadiidka iyo jidadku, oo aanay wax murani ku jirin, oo wax magoogii ku jirin, oo wax mukukaalihi ku jirin, oo aanay midabdhaan lahayn, oo ay dhaabadaysan tahay, oo ay isleeg tahay, oo hagaagsan tahay, oo hanaansan tahay, oo aanu hadal ka noolayn hadda iyo wixii ka dambeeyaba. Isaguna tallaabadan waxaa ka soo horjeestay Garaad Cawil Muuse Xuseen Sanyare oo ku tilmaamay inay tahay deg deg iyo weliba camal shaydaan. Garaadka oo nagula soo xidhiidha aleenka codbogeeyaha ayaa noo caddeeyey inaan xilligan loo fadhiyin go'aamada duulka dowladeed oo laga hor yimaado ama laga soo horjeesto. Waxa uu sheegay in lagu gowracan yahay talada wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Hebelkey Magaalo oo u soo kabayladay, buu yidhi, sidii nabad iyo deganaansho loogu soo dabaali lahaa deegaamada Xaysimo iyo Wadaagsin. Garaadku waxa uu intaa ku daray inay jiraan oo og yihiin qolyadaha dabadiisa ku jira ama ku liqaansan oo hurinaya colaad beeleedo oo la kala dhex dhigo beelaha walaalaha ee Abduraxmiin iyo weliba Muuse Tuurwa. Iyana waxaa dharaartii shalay gelinkii hore meel iska soo madoobeeyey dad door ah oo sheegtay inay yihiin beratamayaasha cusub ee ka qaybgeli doona doorashada golayaasha qaranka, taasoo maalin dhoweed la ambaqaaday ama loo kordhiyey laguna daray muddo gaadhaysa 24 gelgel oo cirala ka dhashay. Aduulkaasi ayaa ku doodayay inay maamulka Somaliland ka doonayaan lacago magdhow ah oo ay isku soo kabaan ama kor isku soo qaadaan, taasoo ay ku sheegeen inay galeen gashii lixaadle oo kaga baxay soo xulidoodii lagu soo miirayey, shirar ay qabsadeen, ololayaal ay galeen, taanooyin ka baxay iyo shilimo laga qabsaday. Waxay sheegeen in beelaha ay ka soo jeedaan dhexdooda ay ka soo galeen ciyaaro kala duwan oo lagu kala reebayey ama lagu kala xulanayay, taasoo ay ka soo mareen hirig iyo laandayr. Waxay sheegeen nin kastaaba nin iska reebay oo u daayey inuu tartanka doorashada la galo, oo uu nin weliba siiyey lacag xoog leh oo uu ku soo helay gashi iyo haynintaba. Waxay bitiyeen inuu ku dhacay dhiigbax iyo maaqure. Waxay sheegeen inay haddana arrintu ka cagataagatay meel kale oo markii ay u soo diyaar garoobeen inuu nin weliba jagadii ku habboonayd u ordo lagu cirbixiyey muddo kordhin wax la yidhaahdo. Waxay codsadeen in la siiyo gambooyin aan yarayn, taasi oo ay bixinayso dowladda dhexe ee Somaliland, islamarkaana ay kaga warsugayaan inta ay dhammaanayso muddada la kordhiyey. Waxay tibaaxeen in wax ku darka doorashooyinku ay ka dambeysay ama ay soo abaabushay amase ka soo tolatay cabuudha madaxtooyada Somaliland iyo weliba golaha guurtida. Waxay sheegeen inay jiidheen ama iska indhatireen 10kii galgeele ay soo sargooyeen guddida doorashooyinka Somaliland, islamarkaana lagu cayntaariyey meel aan carri iyo dawaan lahayn. Waxay sheegeen inaanay awood u lahayn inay baxnaaniyaan muddadaasi dheer, haddii laga tegi waayana ay doonayaan waxay iskaga dhigaan ama ay ka dugsadaan jiilaasha dheer ee soo fool kale, iyagoo ka warwar qabaa inay hadhowtana arrintu isbeddesho oo laga soo bilaabo kow oo la doorto kuwo kale oo cusub ama afkaxaadha. Weli halkaad nagala socotaan waa TRTV. Wararka ka soo baxaya inta ka dhexe deegaamada Qorlugud iyo Buuhoodle ayaa sheegaya in meel ka dhexdhexaysa lagu hayo toddoba nin oo laga soo qaaday booramaha ceelka Laascaanood. Raggan oo ay hore u qafaasheen beelaha Dhulbaanta, islamarkaana ka soo kala jeeda beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, ayaa lagu soo daayey ka gadaal markii ay duulka Cibraan afduubteen saddex nin oo Dhulbaanta oo ka baxay gudaha ceelka Burco. Qolyahan oo lagu bedelan doono saddexdan qof ayaa hore looga qabsaday duleedada degma Ceeri Gaabo, kuwaasi oo ay laba ka mid ahaayeen rag gabadh la tegey, halka ay qolyaha kalena ahaayeen niman Cibraana oo watay gaadiid rar u siday ceelka Garoowe. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Hayse Ramaac oo aanu la xidhiidhna ayaa noo sheegay in loo keenay amase lagu soo wareejiyey lahaystayaashii u rahmanaa duulka Cibraan. Waxa uu sheegay inay saddexdaa nin ku jiraan gacanta dowladda oo ay kala badbaadiyeen beelaha Cibraan iyo reer Daahir oo in muddo ahba isdaba tiifayey ama isu daba socday, iyadoo ay qoloba qolo ku eedaynaysay inay ka dafeen dad iyaga magan u ahaa. Maamulka gobolka Togdheer ayaa ku guulaystay in arrintaasi lagu hagoogto, islamarkaana la kala badbaadiyo labadaa jeerood oo isu baayey. Waxa uu guddoomiye Ramax sheegay inaanay weli soo gaadhan toddobadii nin ee laga sugayey ceelka Laascaano, taasi oo la bishiicinayo in meel dhexe lagu hor joogo. Dhowaan ayay ahayd markii laga howlgalay siideynta toddoba nin oo la qafaashay iyaga oo aan dagaal ku jirin, islamarkaana u badnaa saddex Cibraan, saddex Muuse Ismaaciila iyo weliba nin Sacad Yoonisa. Wararka dabaqdhoonka ee majaa naga soo gaadhaya ayaa sheegaya inay beelaha Dhulbaante ku weynaatay waxyaabihii ay ku kaceen ee ah afduubka iyo halqafka ay ku hayaan dadka socdaalka ee maaxaya waddooyinka madaxa bannaan, islamarkaana ay soo duwanayaan maleeshiya beeladada duulka Qorjiile.
In la wadi jirayba arrintaasi ayay dadka wixii waxgarad ahi ku seebiyeen inay tahay mid aan sii socon karaynin ama aan dadka dhiqi doonin, maadaama oo ay duulka Qurjiile ku keeni doonto go'doon iyo gaajo iyo gondood iyo weliba kala jabanlays. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.